Ninkii Carbeede af Carbeedka ka yaqiin, Ingiriisiga wuxuu ka yaqiinay fish. Dabeedna wuxuu yimi Britain buu yimi, hudheel buu ku soo degay. Hudheelka ereygaa fish buu ka yaqaanaa. Markuu yimaado kan dee cuntada ayuu yidhahda, maxaan wuxuu yidhahdaa fish. Fishkii ayuu qaati ka joogsaday. Wax ush carab ahoo meelahan jooga maalintii dambe u baabo isaga oo ayuun baabo mid Carbeed si alla oo dhoofayo degdegsan ayuu la kulmay. Kif xaalak yaa hala? War bal ii warrama Carabad. Haa, war niyo Ingiriisiga sooma taqaanid? Haa. Show ninku wuxuu aada u jeclaa caanaha. Alla haa, hadduu alla yahay, war caanaha waxaa Ingiriisiga lagu yidhaahdo eeg hadda, bal hadda xanuunka ay leedahay waxaanad aqoonin ka war. War caanaha wax lagu yidhahdo Ingiriisiga ii sheeg. Kiiba oo degdegsanaya wuxuu yidhi milk. Waanu dhaafay milk. Ilaa halkiibu ka soo orday isagoo milk, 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 milk dahay si aan u ilaawin. Dabeetana wuxuu soo fadhiistay miiskii. Kiina waa u yimi. Kuya maxaan kuu keenaa? Markaasuu yidhi milk. Caawa waa nin kiun baa ku yidhi hot or cold? Markaasuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, fish.
Ma jiro erey Soomaaliyeed oo ka ku dhammaada, ka kee Soomaaliya kuma jiro, ha ka raadinina. Bug haddaad aragto, buug, ga buu isu bedelaa. Meeshuu ku dhammaado ga buu isu bedelaya. Xuruufta isku makhaarijta ah ayaa la yidhahaa. Marka linguisticska la hadlayo, xuruufta qaar baa la yidhaha waa isku makhaarij. Marka ereyga ugu makhraj dhow buu ayuu ku xidhmaa. Ka'du ga bay isu bedeshaa. Buug, buug. Hadduu kuug yahay hebel, aabbahay waa kuug baad leedahay.